Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Cilaas, Dr Aadan Keenaan Uheliye, ayaa maanta ka hadlay cudurka halista ee kala-zaar ee kusoo labakaclayay gobolka Wajeer, isagoo codsaday in si rasmi ah uu gudbiyo guddiga arrimaha caafimaadka ee baarlamaanka. Isagoo ka hadlaya golaha baarlamaanka ayuu Honorable Keenaan si gaara u xusay in cudurka uu saameyn weyn ku yeeshay degmada uu matalo ee Cilaase, sidoo kale bariga Wajeer iyo guud ahaan ismaamulkani Wajeer. Cudurka kala-zaara oo ay gudbiso kaneecada ciida ku nool ee loo yaqaano sandflies ayuu xildhibaanka ku tilmaamay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo khatar weyn kuwa nolosha, shaqooyinka iyo awoodda nidaamka caafimaadka ee gobolka. Xildhibaan Aadan Keenaan ayaa intaas ku daray in dad badan ee qasab ku noqotay inay masaafo dheer u safraan si ay u helaan daryeel caafimaad, taasoo sii adkaysay xaaladda dadka deegaanka. Waxa uu si toosa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka inay soo saarto warbixin cad oo ku saabsan baaxadda dhabta ee cudurka, tirada dadka la xaqiijinaya cudurka haya, tirada dhimashada ee la xiriirta cudurka, tillaabooyinka degdega oo ay dowladda qaaday. Dhanka kale, xildhibaanad Naomi Waaqo oo ka tirsan baarlamaanka ayaa ku biirtay baaqi, iyadoo sheegtay in isbuucii hore keliya ee Marsabit ku dhinteen ku dhowaada sagaal qof oo cudurkaasi u geeriyooday. Gudoomiyaha fadhiga baarlamaanka, xildhibaan David Ochieng ee Ugenya, ayaa guddiga caafimaadka ku amray inay warbixin rasmi ah soo horkeenaan baarlamaanka ugu dambeyn Talaadada soo socota, isagoo arrintan ku tilmaamay mid degdeg ah oo muhiima.